Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad daafaha dunida aad nagala jaan qaadaysaan, waxaad ku soo dhowaataan furitaanka. Waxaa si rasmiya garoonka gudihiisa ugu sugan xulalka gobolada Togdheer iyo sidoo kale gobolka Daadmadheedh oo ciyaarta koowaad ee lagu furayo tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland wareegiisa koowaad ama wejigiisa koowaad isku halili doona. Dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, mas-uuliyiintooda iyo qaybaha kala duwan ayaa iyagu ah kuwa si weyn maanta u soo camiray garoonka weyn ee Alamsey Stadium ee magaalada Burco ee laga furaayo koobka gobolada Somaliland isreebreebkiisa hore. Aan dareenkooda wax ka weydiiyo qaar ka mid a ciyaartooyga gobolka Togdheer oo iyagu maanta isu diyaarin. Kana ka horreysiyo, kan kuwana ka horreysiiyo. Dhegayga waxaa taagan mid ka mid a ciyaartooyga gobolka Togdheer oo lagu magacaabo Khaalid City. Waxaan wax ka weydiinayaa dareenkiisa galabta iyo ciyaartan adaga isu soo diyaariyey.
Horta marka waxaan salaamaya taageerayaasha iyada gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay guul. Dee kubadda waa barcadi badan marka hore. Marka labaad waxaan rajaynaynaa guul, guul inaan wixii hore, dhibaatadii hore soo martay gobolka inaan ka tirno. Waan idin salaamayaa saxafiyiintiina.
Ilaahay hanoo dhib yarayo garsoor ahaan. Annagu haddaan maadaama guddoomiyii garsoorkahay, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay noo dhib yareeyo hawsha garsoorka iyo dhammaantay xidhiidhkayagaba ee culayska leh ee gobollada ay iskugu yimaadeen toddobada gobol.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan kelmad farayaa uun taageerayaashu inaanay kala jeclaysan gobollada oo gobol walba taageeraan oo shacabka u tumaan si loo arko in ummadda Somaliland ay isjeceshahay. Waxaan doonayaa inaan dadka ku soo dhoweeyo barasa xagaasi ka hadlaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Barasab kale kusoo dhaweynay. Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya afka guddidii qabanqaabada ee gobolka, runtii waa noo sharaf maanta annaga in ciyaaruhu ay wakhtigii loogu talagalay ay bilaabmeen. Waxaa noo sharafa in toddobadii gobol, lixdii gobol ee bannaanka ka imanayay ee ay ka mid ahaayeen Baran iyo Sanaag iyo Sool iyo Sanaag iyo Xaysiimo iyo Daadmadheedh inay maanta joogaan, in ciyaartii koowaad maanta oo Daadmadheedh iyo Togdheer lagu furayo inaanu halkan nimi. Waxaan farayaa dadweynaha reer Burco inay nala soo dhoweeyaan sidii lagu yaqaanay gobolladan. Barasaab gobolka Togdheer ayaa maaragtay inoo laadi doona kubadda oo inoo furi doona ciyaaraha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaan inooga baryaa inay noqoto ciyaar nabadgelyo ku dhammaata, ku bilaabanta, kuna dhammaata. Ilaahay waxaan inooga baryayaa in uu mideeyo muxuu ahaa dhallinyarta ciyaaraysa qalbigooga, ay noqdaan ku sharaf iyo wanaag u soo hooya gobolladoodii. U kala eexan mayno. Waxaan farayaa cid kastoo arrintaasi ay khusaysato oo ay khusayso in ay u ahaadaan dhex ciyaartooyga toddobada gobol ee halkan iskugu yimi, sababtoo ah ha qalbigu waxaa la yidhaha laabalabula. Haddana waxaynu taraagaraynaynaa inaynu isku dayno inaynu u muujinno inaynu dhalintaasi dhex u nahay. Taasaan farayaa dadweynaha reer Burco, taasaan farayaa cid kasta oo taageeraysa gobollada kale inay u noqdaan dhex ciyaaraha ciyaartooyga halkaa iskugu imanaya. Bisinka Ilaahay baan qabsanayaa, waxaana inoo furi doonaa ciyaartii inay noo bilaabanto. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay tukuul ku dhammaata kuna bilaabanta noqoto. Salaamu calaykum.
Xagga agabkooda, diyaargarowgooda, howlahooda ee toddobada gobol ka warran.
Way dhammaystiran tahay, wax walba way u dhan yihiin, qolo walba way soo diyaargarowday. Waad arkaysaa sidii ay dhoolatuska u samaynayeen markii ay marayeen muxuu ahaa garoonka ku wareegayeen. Aad iyo aad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, hadda si rasmiya waxa uu bilowmay ciyaarta dhex maraysa gobollada Togdheer iyo sidoo kale gobolka Daadmadheedh, waana tan ciyaartii oo dhammaystiran ee daawasho habboon. Duubaxa waryaa, duubax, duubaxa, duubaxa. Haa walaal, haa dibadda. Hay waa isagan soo bax. Ciyaartii dhex maraysay gobollada Daadmadheedh iyo gobolka Togdheer ayaa hadda weli si rasmiya u socota, iyadoo hadda uun la bilaabay ciyaartu. Weli waxa weeyaan waa 0-0 ama waa waxba waxba.
Fadhiga weligeeda lagu dubi jiray.
Bismillahi raxmaan raxiim.
May anigu leef gudbin maaya, waa ciyaar ugu arko. Si toosa ayay weli u socotaa ciyaartani dhex maraysa gobolada Togdheer iyo gobolka Daadmadheedh. Hadda kubadda waxaa wata xulka gobolka Togdheer. Dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa iyagu waxay si weyn u soo camiray guud ahaanba garoonka, oo waxa weeyaan aad arkaysa inay sameynayaan xamaasad ballaadhan. Dadweynaha reer Burco iyo dhallinyarada kala duwan ee gobolka Togdheer ayaa waxay sameynayaan xamaasad. Hadda kubaddu waxay maraysaa meel xasaasiya, waxaanay gacantooda ku jirtaa ama adinkooda xulka gobolka Togdheer oo hadda laadanaya. Way baxday. Dadweynaha reer Burco ama dhallinyarada kala duwan ee gobolka Togdheer ayaad moodaa iyagu inay yihiin qaar si aada ugu soo diyaar garoobay ciyaartan, si weynna u xamaasadaynaya labada gobol ee gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Togdheer. Ciyaartu hadda weli waxay gacantooda ku jirtaa amase way baxday, oo waxaa si toosa u laadan doona gobolka Daadmadheedh ama waxyaalaha loo yaqaano tuushka ayay hadda kubaddu taagan tahay. Ciyaartu waxay maraysaa meel xasaasi ah wakhtigan. Kubaddu waxay aadinkooda ku jirtaa xulka gobolka Togdheer oo hadda kubadda la wareegay. Cabdiraxmaan oo ka mid ah ciyaartoyga gobolka Togdheer ayaa hadda gacanta ku haya, ahna nambarka 22aad ama kabtanka kooxda gobolka Togdheer ku ciyaaraysa. Sacad ayaa isagoo kubadda haya. Gobolka Daadmadheedh ayaa hadda la wareegay. Weli kubaddu waxay ku wareegaysaa bartamaha ama bartamaha dhiida garoonka kubadda cagta Alamsi ee magaalada Burco. Ciyaartan waxay moodaa inay tahay aad iyo aad ciyaar u adag oo labada gobolba ay u soo diyaargaroobeen inay guula ka soo hooyaan ciyaartani. Weli way socotaa kubaddu. Garoonka Alamsey ee magaalada Burco ayaa isagoo ahaa mid dhowaanahanba laga shaqaynayay, si weyna looga diyaargaroobay si uu si rasmiya uga qabsoomi lahaa koobka gobolada Somaliland, gaar ahaan isreebreebka ama wejiga hore. Difaaca gobolka Togdheer ayaa kubadda hadda u saaray bannaanka.
Si ka gaarsiinaya.
Aad iyo aad.
Iyadoo halkan socotaa baynu sugi lahayn.
Daawadayaal, sida idiin muuqata, weli ciyaartu waa ciyaar socota. Waxa weeyaan xulka gobolka Togdheer ee magaalada Burco ayaa isagoo xul si weyn ugu soo diyaargaroobay sanadkan gobolka si uu gool u soo hooyn lahaa. Waxa weeyaan way socotaa kubaddu. Taarabuunka kala duwana gobolka ayaa isagoo ah gobol si weyn maalinka maanta waxa weeyaan u wada kubadda ama ciyaarteeda. Difaaca gobolka Daadmadheedh ayaa kubaddaas ka celiyey, waxaanay maraysaa kubaddu goolyaha. Kubaddu way socotaa. Gobolka Togdheer ayaa kubaddii waxau dhigay afka hore.
Kubaddii ayuu gobolka Togdheer dhigay afka hore, walow uu difaaca gobolka Daadmadheedh uu si adag ugu mintiday kubaddaasi inaanay dhaafin, islamarkaasina uu diiday inay goolkiisa taabato. Hadda kubadda gacanta waxaa ku hayaa xulka gobolka Togdheer. Qalad ayaa dhacay, siidhwalaha ciyaartaasi markaa haya mas-uuliyaddeeda ayaa joojiyey, waxaana lagu laadaya dhinaca gobolka Togdheer. Kabtanka Mustafa Furbigaas ee nambarka 10aad u xidhan xulka gobolka Daadmadheedh ayaa kubadda hadda laaday. Kubaddaasi ma dhalan, ma dhalan, kubaddaasi ma dhalan. Waxaanu kor uga qaaday goolka gobolka Togdheer. Xulka gobolka Daadmadheedh ayaa diiday in kubaddaasi ay xagga u dhaafta garoonkooda. Haddana waxaa gacanta ku haya xulka gobolka Togdheer.
Shaqadiinaad wadataa soomaa?
Ha.
Gobolka Daadmadheedh ayaa kubaddaasi dhinaca gobolka Togdheer ku laaday, kubaddaasina way baxday.
Hadda waxaa soo laaday kubaddaasi xulka gobolka Daadmadheedh ama difaaca gobolka Daadmadheedh, waxaanay soo gaadhay khadka dhexe ama dhiida. Kubaddii weli waxay gacantooda ku jirtaa xulka gobolka Togdheer. Xulka gobolka Togdheer. Ciyaartii weli waxay si toosaba u socotaa. Labada gobol ee gobolka Togdheer iyo gobolka Daadmadheedhna waa laba gobol oo awoodooda ay u muuqato inay yihiin laba gobol oo is awood leh. Xulka gobolka Togdheer oo isagu ahaa labadii sannadood ee sanadani ka horreeyey gobol ka hadhay tartankii ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sanadkan waxaa u muuqdaa inuu yahay xul buuxiyey awoodihii ama awoodihii uu ugu safan lahaa gobolka Togdheer. Kubaddu hadda waxay maraysaa dhinaca gobolka Togdheer, walow uu difaaca gobolka Togdheer diiday in kubaddaasi dhinaca u dhaafto. Kubaddu waxay weli adinkooda ku jirtaa xulka gobolka Daadmadheedh. Kubaddu way socotaa. Garsooraha ciyaartana dhex maraysa gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh ayaa joojiyey, waxaana jira qalad dhacay, waxaana kubadda hadda lagu laadayaa xulka gobolka Togdheer, gaar ahaan goolkooda ama dhinaca kale.
Waxaanu ku sugannahay dhinaca galbeed ee garoonka kubadda cagta Alamsey ee magaalada Burco. Dadweyne kala duwan ayaa si weyn u soo camiray ciyaartani. Dheegayga waxaa taagan Maxamed Siciid Gaaxnuug, bal aan u dhiiba isagana si uu idinku soo gudbiyey ciyaartani gobolka Togdheer.
Waxaa gool bay sigtay, laakiin hadda maaha. Isha qoladan Togdheer kuwaashana. Waayahay, hadda waxaa wataa tiimka gobolka Togdheer, soo ma? Weli waxaa wata tiim, weli waxaa wata tiimka gobolka Daadmaya. Hadda waxaa qabtay gobolka Togdheer. Waxaa hadda si laaday goolhayaha gobolka Togdheer. Waxay maraysaa dhexda. Allah, meel wacan ayay maraysaa. Wow, kada kada, oh, Allahu akbar, way sigtay. Hadda gool maaha, hadda gool maaha, hadda gool maaha. Weli waxay maraysaa baasha. Waxa wata gobolka Daadmadheedh. Weli wataa, weli baasha sare ayay maraysaa dhinaca midig. Allahu akbar, Allah, gool! Laakiin hadda waa laga qabtay, isla markaasina waxay gacanta ugu jirtaa tiimka xulka gobolka Togdheer. Hadda ilaa hadda waxa wata derbi baa lagu riday, gobolka Togdheer baa wata. Allah, hadda gool, gool, laakiin maaha, waa laga xidhay arrinkaas. Waayahay, weli waxaa wataa tiimka gobolka Daadmadheedh. Hadda weli way wataan goolkii, waxay ku dhow yihiin gobolka Togdheer. Waxaa dhacay Xamse, wow, gool, laakiin waxay maraysaa koone. Kii dheeraa maxay iskaga bedeshay? Weli waxay laada, waxaa laatay gobolka Daadmadheedh rikoodhe. Ilaa hadda waxaw waa laga hayaa. Gobolka Togdheer ayaa wata kubadda, laakiin waxaa dhacay khalad, markaasina waa la joojiyey. Goolhayaha khalad laga galay, tarabuunka ayaa qaylinaya ilaa hadda, waanay jeedeen. Weli waxaa wataa gobolka, khalad ayaa dhacay. Weli waxaa socota ciyaarta. Waay waay, sorry, sorry, sorry. Weli waxaa lagu guda jiraa khaladkii markaasi ciyaarta oo isla markaasi socda. Daawadayaal, barnaamijku weli wuu inoo sii socdaa. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii ciyaaraha oo aan idinku talagalnay daawadayaasha Star TV iyo sidoo kale Yaasiin Balbalaashe Media Group. Khaladka waxaa leh gobolka Togdheer. Ilaa hadda waan khaladkii baa la xalinayaa, ilaa hadda khaladka la xalinayaa. Waxaa laadanaya gobolka Daadmadheedh oo laakiin waa laga qabtay goolkaasi. Gool ayaa halkaasi ka dhalan gaaray, laakiin gobolka Togdheer ayaa iska difaacay. Gobolka Togdheer gool ayaa laaday. Ilaa hadda dhexday maraysa kubaddu. Gobol ayuu ku celiyey, xidh ayuu ku celiyey. Halkaasi khalad ayaa dhacay. Khaladkaasi mar labaad ya arabo ciyaaryahan xawla soo fiican aad iyo aad. Tarabuunku ilaa hadda uu qaylinayaa. Gobolka Togdheer ayaa markaasi khaladka laga galay, gobolka Daadmadheedh ayaa galay. Tarabuunka dhinacooda aad iyo aad bay xamaasadoodu u kacsan tahay. Ilaa hadda wax gooloo la kala dhaliyey may jirto. Gobolka Togdheer ayaa ku laadanaya gobolka Daadmadheedh. Allah, waa ka xumay, laakiin wakhti gobolka Togdheer ayaa goolkaasi aan dhalin. Hadda waxaa idinku wareejinayaa Khaalid Axmed Maxamed Bakayle oo halkaasi idinka sii wadi doona.
Mahadsanid Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Weli daawadayaal, waxaanu ku suganahay garoonka kubadda cagta. Ciyaartu ilaa hadda waa weerar iyo weerar celis. Waxa hadda la kala dheliya oo goolale ma jiraan ilaa hadda, balse ciyaartu waxay muuqataa ciyaar aad u xamaasaysan, labada kooxood base ay u soo diyaargaroobeen siday u hanan lahaayeen ciyaartani guusheeda. Balse waxaynu u joogi doonaa haddii Allaha awoodda ka dhigo cidda guushu ay raacdo. Kubaddu ilaa hadda way socotaa, si ilaa xada bay u socotaa. Waa ciyaar aad iyo aad u xamaasadaysan, waana ciyaar aad iyo aad u weerar celisa. Xulka gobolka Togdheer ayaa waxay soo qaadeen weerar aad iyo aad u culus, balse way ku guul. Weli way socotaa kubaddu. Garoonka Alamsey ee magaalada Burco ayaa isagu ahaa mid dhowaanahanba laga shaqaynayay, si weyna looga diyaargaroobay si uu si rasmiya uga qabsoomi lahaa koobka gobolada Somaliland, gaar ahaan isreebreebka ama wejiga hore. Difaaca gobolka Togdheer ayaa kubadda hadda u saaray bannaanka. Daawadayaal, sida idiin muuqata, weli ciyaartu waa ciyaar socota. Waxa weeyaan xulka gobolka Togdheer ee magaalada Burco ayaa isagoo xul si weyn ugu soo diyaargaroobay sanadkan gobolka si uu gool u soo hooyn lahaa. Waxa weeyaan way socotaa kubaddu. Taarabuunka kala duwana gobolka ayaa isagoo ah gobol si weyn maalinka maanta waxa weeyaan u wada kubadda ama ciyaarteeda. Difaaca gobolka Daad Madheedh ayaa kubaddaas ka celiyey, waxaanay maraysaa kubadda goolyaha. Kubaddu way socotaa. Gobolka Togdheer ayaa kubaddii waxau dhigay afka hore. Kubaddii ayuu gobolka Togdheer dhigay afka hore, walow uu difaaca gobolka Daadmadheedh uu si adag ugu mintiday kubaddaasi inaanay dhaafin, islamarkaasina uu diiday inay goolkiisa taabato. Hadda kubadda gacanta waxaa ku hayaa xulka gobolka Togdheer. Qalad ayaa dhacay, siidhwalaha ciyaartaasi markaa haya mas-uuliyaddeeda ayaa joojiyey, waxaana lagu laadaya dhinaca gobolka Togdheer. Kabtanka Mustafa Furbigaas ee nambarka 10aad u xidhan xulka gobolka Daadmadheedh ayaa kubadda hadda laaday. Kubaddaasi ma dhalan, ma dhalan, kubaddaasi ma dhalan. Waxaanu kor uga qaaday goolka gobolka Togdheer. Xulka gobolka Daadmadheedh ayaa diiday in kubaddaasi ay xagga u dhaafta garoonkooda. Haddana waxaa gacanta ku haya xulka gobolka Togdheer. Ha.
Gobolka Daadmadheedh ayaa kubaddaasi dhinaca gobolka Togdheer u laaday, kubaddaasina way baxday.
Hadda waxaa soo laaday kubaddaasi xulka gobolka Daadmadheedh ama difaaca gobolka Daadmadheedh, waxaanay soo gaadhay khadka dhexe ama dhiida. Kubaddii weli waxay gacantooda ku jirtaa xulka gobolka Togdheer.
Xulka gobolka Togdheer. Ciyaartii weli waxay si toosaba u socotaa. Labada gobol ee gobolka Togdheer iyo gobolka Daadmadheedhna waa laba gobol oo awoodooda ay u muuqato inay yihiin laba gobol oo is awood leh. Xulka gobolka Togdheer oo isagu ahaa labadii sannadood ee sanadani ka horreeyey gobol ka hadhay tartankii ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sanadkan waxaa u muuqdaa inuu yahay xul buuxiyey awoodihii ama awoodihii uu ugu safan lahaa gobolka Togdheer. Kubaddu hadda waxay maraysaa dhinaca gobolka Togdheer, walow uu difaaca gobolka Togdheer diiday in kubaddaasi dhinaca dhaaf. Kubaddu waxay weli adinkooda ku jirtaa xulka gobolka Daadmadheedh. Kubaddu way socotaa. Garsooraha ciyaartana dhex maraysa gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh ayaa joojiyey, waxaana jira qalad dhacay, waxaana kubadda hadda lagu laadayaa xulka gobolka Togdheer, gaar ahaan goolkooda ama dhinaca kale. Waxaanu ku sugannahay dhinaca galbeed ee garoonka kubadda cagta Alamsey ee magaalada Burco. Dadweyne kala duwan ayaa si weyn u soo camiray ciyaartani. Dheegayga waxaa taagan Maxamed Siciid Gaaxnoog, bal aan u dhiiba isagana si uu idinku soo gudbiyey ciyaartani gobolka Togdheer.
Waxaa gool bay sigtay, laakiin hadda maaha. Isha qoladan waa Togdheer kuwaashana. Waayahay, hadda waxaa wataa tiimka gobolka Togdheer, soo ma? Weli waxaa wata tiim, weli waxaa wata tiimka gobolka Daadmadheedh. Hadda waxaa qabtay gobolka Togdheer. Waxaa hadda si laaday goolhayaha gobolka Togdheer. Waxay maraysaa dhexda. Allah, meel wacan ayay maraysaa. Wow, kada kada, oh, Allahu akbar, way sigtay. Hadda gool maaha, hadda gool maaha, hadda gool maaha. Weli waxay maraysaa baasha. Waxa wata gobolka Daadmadheedh. Weli wataa, weli baasha sare ayay maraysaa ee dhinaca midig. Allahu akbar, Allah, gool! Laakiin hadda waa laga qabtay, isla markaasina waxay gacanta ugu jirtaa tiimka xulka gobolka Togdheer. Hadda ilaa hadda waxa wata derbi baa lagu riday, gobolka Togdheer baa wata. Allah, hadda gool, gool, laakiin maaha, waa laga xidhay arrinkaas. Waayahay, weli waxaa wataa tiimka gobolka Daadmadheedh. Hadda weli way wataan goolkii, waxay ku dhow yihiin gobolka Togdheer. Waxaa dhacay Xamse, wow, gool, laakiin waxay maraysaa koone.
Dheeraan maxay iskaga bedeshay? Weli waxay laada waxaa laatay gobolka Daadmadheedh rikoodhe. Ilaa hadda waa laga hayaa. Gobolka Togdheer ayaa wata kubadda, laakiin waxaa dhacay khalad, markaasina waa la joojiyey. Goolhayaha khalad laga galay, tarabuunka ayaa qaylinaya ilaa hadda, waanay jeedayn. Weli waxaa wataa gobolka, khalad ayaa dhacay. Weli waxaa socota ciyaarta. Waay waay, sorry, sorry, sorry.
TV-ga qaranka, shita TV-ga qaranka.
Weli waxaa lagu guda jiraa khaladkii markaasi ciyaarta oo isla markaasi socda. Daawadayaal, barnaamijku weli wuu inoo sii socdaa. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii ciyaaraha oo aan idinku talagalnay daawadayaasha Star TV iyo sidoo kale Yaasiin Balbalaarshe Media Group. Khaladka waxaa leh gobolka Togdheer. Ilaa hadda waan khaladkiiba la xalinayaa. Ilaa hadda khaladka la xalinayaa. Waxaa laadanaya gobolka Daadmadheedh oo laakiin waa laga qabtay goolkaasi. Gool ayaa halkaasi ka dhalan gaaray, laakiin gobolka Togdheer ayaa iska difaacay. Gobolka Togdheer goolhayaha laaday. Ilaa hadda dhexday maraysa kubaddu. Gobol ayuu ku celiyey, xidh ayuu ku celiyey. Halkaasi khalad ayaa dhacay. Khaladkaasi mar labaad ya arabo ciyaaryahan xawla soo fiican aad iyo aad. Tarabuunku ilaa hadda uu qaylinayaa. Gobolka Togdheer ayaa markaasi khaladka laga galay gobolka Daadmadheedh ayaa galay. Tarabuunka dhinacooda aad iyo aad bay xamaasadoodu u kacsan tahay. Ilaa hadda wax gooloo la kala dhaliyey may jirto. Gobolka Togdheer ayaa ku laadanaya gobolka Daadmadheedh. Allah, waa ka xumay, laakiin wakhti gobolka Togdheer ayaa goolkaasi aan dhalin. Hadda waxaa idinku wareejinayaa Khaalid Axmed Maxamed Bakayle oo halkaasi idinka sii wadi doona.
Mahadsanid Maxamed Siciid Gaaxnuug. Weli daawadayaal, waxaanu ku suganahay garoonka kubadda cagta. Ciyaartu ilaa hadda waa weerar iyo weerar celis. Waxa hadda la kala dheliya oo goolale ma jiraan ilaa hadda, balse ciyaartu waxay muuqataa ciyaar aad u xamaasaysan. Labada kooxood base ay u soo diyaargaroobeen siday u hanan lahaayeen ciyaartani guusheeda, balse waxaynu u joogi doonaa haddii Allaha awoodda la ka dhigo cidda guushu ay raacdo. Bado ilaa hadda way socotaa, si ilaa xada bay u socotaa. Waa ciyaar aad iyo aad u xamaasadaysan, waana ciyaar aad iyo aad u weerar celisa. Xulka gobolka Togdheer ayaa waxay soo qaadeen weerar aad iyo aad u culus, balse way ku guul daraysteen inay gool ka dhaliyaan. Ilaa hadda kubaddu way socotaa, waxaana gacan garsooraha ayaa diiday in kubaddaas ay sii socoto, qalad baana dhacay ayuu sheegay. Way socotaa kubaddii.
Ams raali geli, raali geli, waryaa, raali geli.
Kubaddaas way socotaa. Garsooraha ciyaartani mas'uuliyaddeeda haya ayaa sheegay in qalad dhacay.
Aba daaya, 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 suru waar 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 khadra ams inaga daaya, inaga daaya.
Hadda gobolka Daadmadheedh ayaa kubaddii laaday, waxaana loo laaday dhinaca gobolka Togdheer. Ciyaartan ilaa hadda waxay u socotaa si aad iyo aad u qurux badan, mana jirto wax cunfiya oo kala dhex yaala labadan ciyaartooy ama labadan gobol ee halkan ku kala ciyaaraya. Waxaana laga dheehan karaa in arrintaasi ay tahay arrin jirta oo isku duubni ay wanaagsan tahay. Ciyaartooyada marka uu midba mid ku khaldamo waxa ay istaabanayaan madaxa iyagoo uga jeeda in ay israali geliyaan si ciyaartu ay u socoto si habsamiya. Khaalid City oo ka mid ah ciyaartoyga gobolka Togdheer ayaa kubadda gacanta ku haya. Wuu diiday, wuu diiday in wuu diiday Khaalid. Daafaca gobolka Togdheer ayaa weli ku wareegaysa. Xasan Ayaale oo ka mid ah ciyaartoyga gobolka Togdheer.
Kabtanka gobolka Togdheer, kabtanka gobolka Daadmadheedh ayaa diiday in kubaddaasi ay u dhaafto dhinaca kale. Cabdiraxmaan oo ah kabtanka xulka gobolka Togdheer ayaa kubaddaasi gacanta ku haya.
Maamul Maxamed, maamul.
Xulka gobolka Togdheer ayaa waxa weeyaan si aad iyo aad daafaca gobolka Daadmadheedh kubaddaasi diiday ayaa waxa uu garsooraha ciyaartani sheegay in qalad dhacay. Waxaan idinku soo dhaweynayaa Maxamed Siciid Gaxnug oo halkaasi inooga sii anba qaadi doona tibinta ciyaarta.
Waa yahay, weli way socotaa, weli way socotaa. Ciyaartu waxay maraysaa meel xamaasad leh. Tarabuunku ilaa hadda uu qaylinayaa. Khalad ayaa dhacay, khalad ayaa dhacay. Ciyaartooy ka mid a ciyaartooyda gobolka Togdheer. Meesha waxaa maraya laacibiintii hore gobolka Togdheer. Saaxiibkay Yaasiin ayaa markaasi halkan garabkayga taagan oo muuqaalkaas duubaya. Tiimka gobolka Togdheer ayaa laatay, waa laga hayaa. Ilaa hadda ciyaartu waxay maraysaa, daawadeelna xasuusiyo, 0-0. Ilaa hadda wax la kala dhaliyey ma jirto, waanay socotaa ciyaartu. Tiimka gobolka Daadmadheedh ayaa markaasi ka laadanaya calaamadda dhexe ee tiim kubadda, taasoo ay ku jeedda gobolka Togdheer. Ilaa hadda waa laga raacay, madax ayuu ku raacay. Ciyaartii ilaa hadda waxay maraysaa dhexda ayay maraysaa. Ilaa hadda waxay maraysaa dhexday maraysaa. Ilaa hadda gobolka Daadmadheedh, gobolka Togdheer ayaa haysta. Gobolka Togdheer, dhinaca gobolka Togdheer bay maraysaa. Waa la waxaad moodaa in gobolka Togdheer ee markaasi gobolka Daadmadheedh uu ku wado weerar iyo weerar celin, taasi oo goolkaasi, Allahu akbar, gool baa dhalan gaadhay.
Ya
Akhride waan ku daalay.
Halkaas ka waa caadi.
Biyana ma hayno.
Waxa batafis.
Daawadayaal, weli waxaa haysta gobolka Togdheer. Madax ayuu ku raacay mid ka mid a gobolka Daadmadheedh. Gobolka Togdheer koona ayay markaasi ciyaartu u baxday, taasi oo ilaa hadda ay gobolka Daadmadheedh ay tuuranayaan koonahaasi. Gobolka Daadmadheedh ayay kubaddaasi tuuranaya.
Biyaha waa kuwaas soo qabso. Waan u jaarnaa, waan u jaarnaa markay cadceedu qabatee. Ama soo.
Haddaba dhig ninka.
Waryaa, ka soo bax, ka soo bax, atoore.
Raxmaan raxiim. Maanta oo bishu ay tahay 5 Oktoobar waxaa ka bilaabay garoonka Burco ciyaarihii gobollada ee isreebreebka. Booramana waxaa ka bilaabmay ciyaarihii gobollada ee isreebreebka. Maanta ciyaarta halkan ka dhacaysaay iyo ta Boorama ka socotaayba tartankaasi wuxuu noqonayaa labada gobol waxay ku tartamayaan wanaagga, ciyaar wanaagga ayay ku tartamayaan. Gobolkii qaata ciyaar wanaagga biladiisu helayaa. Gobol toddobada gobol ee halkan ku tartamayaana waxay ku tartamayaan isreebreeb. Waxa weeye taariikh cusub maanta la bilaabay in gobollada la geeyo ciyaaraha si gobolladu ay u helaan dhaqdhaqaaq iyo dhaqdhaqaaq dhaqaale iyo maxaa taageerayaashu u tagaan oo hotelada wax walba laga galo. Waxa weeye face cusub oon bilownay, facekanna waa sii wadaynaa. Iyo waxaa kaloo gobolkan ku guulaystay inuu helo rooggii sanadkan oo loo diray imika. Booramana waxay ku guulaystay rooggii iyaguna. Haddaba gobolkan Togdheer badhasaabkooda iyo maayirkoodaba waxaan ku ammaanayaa sida wanaagsan ee ay u soo dhoweeyeen gobolladii ciyaaraha u yimid ee maxaan ku dhahdaa ka yimid gobolladii bariga oo dhan. Si fiican bay u soo dhoweeyeen, annaga wayna soo dhoweeyeen, wixii badhasaabadii way soo dhoweeyeen, labada badhasaab, badhasaabka xigeenka iyo badhasaabkaba iyo maayirka iyo maayir xigeenka iyo xoogayahoogaba intaba waxaan ku ammaanayaa sida fiican ay noola shaqeeyeen, waxaa noola qabteen baan ku ammaanayaa. Waxaan ciyaartooygana ku farayaa inay muujiyaan ciyaar wanaag. Ciyaar wanaaggaasi waa lagu tartami doonaa. Maanta sida ay u socoto quruxdeeda waad yaabisaa. Booramana waa layga soo warramayaa, way qurux badan tahay. Waxaan leeyahay ciyaarta halkaa ka wada, waan joognaa ilaa intay dhammaanaysa ciyaarahana waan joognaa, xaggaana waa naloo joogaa oo madaxweynihii baa halkaa furay, ku-xigeenkii tannaanaa furay maanta. Waad mahadsantihi.
Wasiir, su'aal. Magacaygu waa Khaalid Ismaaciil, waxaan ka shaqeeyaa Star TV. Waxaad ka dhawaajisay in Burcay ku guuleysatay gobolka Awdalba dhigitaanka rooga ama ka wasaarad ahaan ayaa samaynaysa mise cid baa idinka caawin?
dhigaya Maya, dee waxaa wasaaraddaa dhigaysa, laakiin wasaaradda maaliyadda ayaa bajetka noogu dartay, oon iyadana ku ammaanayaa wasaaradda maaliyadda Samsam sida fiican ee quruxda leh ay noola shaqaysay ee maxaan ku dhahaa sidii dhaqaalaha aanu iminka wax ku wadno ay noo siisay. Iyadana aad iyo aad baan u ammaanayaa. Iyo madaxweynaha isagu siyaasaddiisu ay tahay in dhallinyarada ciyaaraha la fuliyo san walba.
Su'aalun baan ku weydiinayaa. Ciyaaraha maanta waxaa la sheegay inay qabanqaabadoodu aad u liidatay, xafladdii furitaanka maydun qabanin. Waxaa jira qabyo fara badan bay dadku tilmaamayaan, ogeysiis magaalada wacyigelina, ciyaari bilaabayaan way kooban yihiin. Arrimaha ka warran iyaga.
Waa mid adiga kugu dhan baan malaynaya taasi. Ikaadi, waa mid adiga kugu dhan. Saaga halkaa xaflad baan ku qabannay. Xafladdii aan saaga ku qabannay furitaan bay ahayd. Wakhtiga oo ishaleelayn ayaannu halkan ku qabannay saaka, oon iskugu yeedhnay kooxaha oo aanu siina waa la sii daynay haddii aad markaad ka maqnayd.
Mujtamaca reer Burco ma idinla joogeen?
Way joogeen. Waxa weeye waxaa wareegaya laba bas oo idaacada noo wareegayay.
Haddaad doonayso waan soo kordhinaa, kuwo kalena waan ku soo daraynaa.
Togdheer.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore aad baad u mahadsantihiin. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ciyaaraha maanta ka bilaabmay labada gobol ee Togdheer iyo Awdal. Shucuurtayduna aad bay u sarraysaa. Inaan furitaankii ka qayb galana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay ciyaarahoo maanta ku soo beegmay 5-ta Oktoobar, ciyaarahoo maanta ku soo beegmay 5-ta Oktoobar oo iyaduna astaan gaara oo ah macallinka. Anigoo ah wasiirkii waxbarashada iyo tacliinta sare, maanta waa maalintii macallinka adduunka. Taasna aad baan ugu faraxsanahay inay ciyaaruhu maanta furmaan oy ku beegmaan maalintii macallinka. Waxaanan u rajaynayaa dhallinyarada ciyaaraysa insha Allah inay muujiyaan cayaar wanaag, ciyaartuna ay ku dhammaato guul xagga moogtahay ciyaar wanaagga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanad mahadsantihi.
Waa aad iyo aad munaasibadda inaannu kala soo qayb galno wafdigan wasiirada iyo xildhibaanada iyo leh. Farxad bay noo tahay inaannu lixdii gobol kala soo qayb, toddobadii gobol ee bariga kala soo qayb galno. Ma aha uun inay kubad ciyaaraan, laakiin inay isbartaan oo ay saaxiibaan oo ay generation reintegration waxaa la yidhaha, isdhexgalka dhallinyarada ayaa muhiima. Kubadda waa la kala badinayaa, qolunbaa badisa. Kolley ilaa saaka waa wacdiyeynay inamada. Muhiimku waxa weeyaanuun inay ciyaaruhu guulla inoogu furmeen, guulla inoogu dhammaan doonaan guud ahaan geyiga Somaliland. Waa markii ugu horraysay ee ilaa Taleex, ilaa Laasqoray, ilaa Laascaanood, ilaa iyo Buuhoodle, ilaa iyo Saylac, ilaa Boorame laysu dhammaado. Somaliland oo dhan baa wada ciyaaraysa maanta. Berigii hore gobollada qaarun baan ciyaari jirin, laakiin maanta waxay kaga farxad badan tahay gobolladii dalka oo dhan baa wada ciyaaraya oon mid keliya maqnayn. Hambalya baanu leenahay.
نستعين على أمور الدنيا والدين. أولا waxaan halkan ka salaamayaa wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland oo halka jooga, Mudane Axmed Cabdi Kaahin, iyo wasiirka waxbarashada Geedeeye, wasiiru dowlaha waxbarashada Mudane Faahiye, ee toddobada barasaab ee halkan maanta isugu yimi, afhayeenka golaha guurtida, dhammaan marti sharafta, ka soo qaybgalayaasha, ciyaartooyga, bahda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, maanta farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xulka maanta halkan tartanka ciyaareedka ka socda ee Burco, gobolka Togdheer. Runtii anigu haddii aan ahay Sanaag ama guddoomiyaha Sanaag, waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in aan koobka qaadi doono insha Allahu. Aad baan ugu rajo weynahay. Waxaan aad iyo aad runtii ugu boorinayaa dhallinyarada iyo dhammaan intii halkan tibeba in si asluub leh, ixtiraam leh, soo dhoweyn leh looga qayb qaato. Burco oo kale waxaan odhanayaa oon aad runtii aan ugu rajo weynahay in ay si fiican ula dhaqmi doonaan dhammaan mutasharafka martida loo yahay, barasaabka, golaha deegaanka, meeyarka iyo dhammaantoodba.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Runtii dee waxaa socota ciyaartii muxuu ahaa Togdheer iyo Daadmadheedh, si wanaagsanna waa u socotaa. Waxaana rajaynayaa inay ku dhammaato si nabadqaba oo aan xanaaq lahayn oon dhibaato lahayn. Kolleyba annaku waanu dadaalaynaa haddaanu gobolka Daadmadheedh nahay. Waa aragtaan gobolkii weynaa ee caasimadda ahaa sida ciyaartu u socoto, waa la sawirayaa, tirsanaya caasimadda labaad. Annakoo cusub sidaannu u wadanna hawsha waa aragtaan. Rajo wanaagsan baan ka sugayaa. Burco oo aan laga badin jirin maanta Daadmadheedhoo cusub inay ka badiso waan rajaynayaa haddii Alla ka dhigo inaannu guul kala noqon.
Laydinka badaya maxaad rajaynaysaa?
Waxa weeye taasi waa ciyaaroo waanu imiyo raalli baan ahay. Cid allaaliya ciddii iga badisa waxa weye waan taageerayaa. Haddaan badiyana dee guulun baan sii doonayaa, mid kalaan sii rabaa. Waxba ma dhalan karee. Garoonkana buuqa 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 waxba yaan lagu faa'iidina, ciyaartuna la eego haddii Alla ka dhigo. Waxba yaan dhega barshayn lagu ridin ciyaartooga reebo.
Oo waa haafkii dambe ciyaartani dhex maraysa gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh. Waxweyn ciyaartu si habsamiya ayay u socotaa. Haafkii hore ama qaybtii hore ciyaartana waxaa lagu kala nastay 0-0, waana qaybtii dambe xilligan ciyaarta socotaa. Meel xasaasiya ayay maraysaa. Waxa weeyaan siidhiwaluhu waxa uu sheegay in qalad dhacay laguna qaldamay gobolka Togdheer. Daawadayaal, ciyaartana waxay si toos ayay u socotaa ee daawashahaba.
Cararte waa carar.
Saaloo haya kamarada ayaa afkaaga saxaro si kamarada inta hore ma burburtay.
Matan.
Demee kebilka mid kebilka beri hore.
Beriga leefkii hore dee.
Halkaaseeda.
Waa ta xarunta taalla dee.
Haa, intaa hore way burburtay.
Afka hore.
Tii labaadna waxay maalin dhaweyd habeenkii dhiweyd. Habeenkii inagay ka badiyeen.
Haa.
Timee burburtay horta? Tiyarada gaabnay miyay burburtay?
May. Habeenkaan afkayga ka saxreyno, wallahi waa anigii gabiga waa sidii.
Isagu mugala goolka sidii kubadda oo socda. Bedel ya xas bedel على ninkan taa bedelo, ninkan taagan, ninkan taagan, nin goolka ninkan hayanayo, ma ninkan uu taagan wallahi wuu finish.
Aniga.
Waxaad gelayna.
Haa walaal. Haa, way bilaabmeen iyo waa fideedii iminkaan soo diraynaa boqolka ilaa 5:30 waa uu ka soo gaaraya, uu ka soo gaaraya iminka Khaalida qaado soo garanaya codku baan iyo natiijadu baa la tegaya. Waa toddobada, waa qasab. Wallaahi ilaa hadda sidii maraysaa Daadmadheedh iyo Togdheer.
Waka waka.
Waa ninkii Xasan.
Amiin.
Yaa walaal. Waa sideed gobol ma garanaysaa? Sideeddaa gobol base isku reebreebaan ayuu soconaya. Waxay imanayaan Hargeysa isugu imanayaan. Haa wallaahi waa waxaan doonay Khaatuma le beerihii soo noqdeen ariga. Beerihi
Hay baash
Madow baa haystaa.
Afka daaqada yar hor maad afka yar hadda kala furo baash. Haba qabo.
Kasaa gool dhuwe, kaasoo dhuwe. Kaasoo dhuwe wallahi. Caadi u dub.
Baleeg kanaa ka dhaka baa shaqeynaya maxay cilad kale kamarada ku dhacday niyo wax baa ku dhacay niyo baasha. Dee haye culayskan eeg, focus noocan maaha.
Maxaan ka garanaya baash baan wadaa
Eeg imika waan baqtay saacadda sii shidan laakiin kale waa inuu shaqeeyaa daaqada yareed.
Zakariya, Zakariya.
Cabdisaaq u yeer. Waarya. Walaal Cabdisaaq u yeer. Cabdisaaq.
Udhib, udhib, udhib. Idhib intaa dambe. Idhib, idhib.
Weli ma doontaa? Ya.
Haa, socod, socod. Socod la soconayay. Meesha waa la isdhex yaacayaa.
Agoo koranta qabtayna.
Warkaa xaafaddaas maxay? Xaafaddaas jabtay maxay?
Waarya, waarya.
Berigii magaranaysaa kibir. Dadka waa la bari qaranka saarnaan jiray la qabsan jirnay.
Doorka waa iska bilaa xamaasadeenaya. Xamaasad waaliya doorka hore wallahi fooqaa iyo sabadaasi way halkaasi taagnaan jireen.
Berigii hore.
Kii indhaha indhasoo kiiga cawaaday. Aniga shawdha Xamsow. Quruxdiinni baad wadaan ku leeyihiin si ya. Ari. Qulubkiinni baad wadaan buu ku leeyahay si caadi baad waraysanaysaa. Ya. Aryaa, kamarada iska ilaali.
Halkan istaag, halkan istaag.
Saxaafadeennana dib inoogu yar qaad.
23, 23.
Meeshaan ku soo maraya. Waan doonayaa dee imika meel haysaa ku maya ma iyaga u duubaysaa masaa duuni maya maxay tahay anaa inta waan shubaya de waan israacayna haddana waxa leeyahay aduna hadday tahay de haa waan maanu dubin laakiin waan helaynaa Yaasiin baa dubay anagu soo dib baan qaadanaa. Anaa berber taagan ba anaa berber taagan minka waa ilaalina haye afo.
Goolkii ma haysan mise dabaaldeg baa soo
Dabaaldegii inta goolkiina goolku waan ku hayay dee mooyi mar baad adoo ku hayaa haddana suraysa ma haysid.
Dabaaldeg wanaagsan.
Waxaan goolku waan ku hayay niyo dhinacuu ka dhaafay wuu iska taagnaayay waan hayaaye halkaa ma ega inuu halkaa haya waa ka dhex baxa askaray ka dhex baxa haddayna kala tegin dee hore u soo baxa eeyaa ahe askaray. Wana eegaba soo wax kale eegaya. War ma intan ku yeestaba? Ya. Intan ku yeestaa.
Caadi soomaa.
Aha, ee adoo waxaa iska disho.
Waar meel natiijaa sugaya anigu.
Adeer dubka baxa.
Anigu wax iga dhul yaalla. Kayla fidowiya haweeney.
Mario, Mario, Mario.
Ya. Maria.
Mario. Mario. Ruyuudhi wakaas daariya bay iska horeysa. Haa. Ilaahay og, ilaahay og, waa laacib. Wallahi. Waxay difaac. Lama tani. Anu waxay way daaleen iyo burcadii bayna casbiyo. Wallahi waa bilaa intii saacad laga saaray dabka ma ka sii dhacay.
Uga see daa.
Ilmaha yaha shay sameeya. Ninkii soo geliyay waa leeyahay. Mario kubadda u yaqaanaaye. Maxaa ka sii hadaa? هاي اللي كلفتين لو بنايا دقة مو أنا ليدي.
Afka afka afka.
Soo baasha soo.
Iga bedel, iga bedel.
Anaga bedel ka.
Ay Xasan udhib, Xasan. Xasan udhib. Arkabtaka udhib. Anu.
Dhagaxa kaadiya, dhagaxa, dhagaxa. Dhagaxa, dhagaxa.
أنا u fiirsanayso.
Ali Cabdiraxmaanow, waqtiga, waqtiga, waqtiga.
Way hareeraha dee istaaga, hadda doonto istaaga, tan leefka naga kharibeynina.
Waad wanaagsanta, waad wanaagsanta. Lastare, adu weerar baad noqotay soomaa?
Ya. Xasan Aqoon telefonigiisa Xasan Aqoon la gudbay maanta.